Statementiga ama war ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda siduu yahay haddaan u sheegno, waxa weeye madax hore iyo kuwo joogtaba hadday isku dayaan inay carqaladeeyaan doorashada oo ay ku xadgudbaan xuquuqda qofka Soomaaliga ah, ama isku dayaan doorashada inay maaragtay ku ciyaaraan ama daahiyaan ama carqaladeeyaan, waxaa laga mamnuuci doonaa iyaga iyo qaraabadoodaba ama ehelkoodaba inay dalka Maraykanka soo galaan oo maaragtay in visa la siiyo ayaa loo diidi doonaa. Warku horta sidaasuu u dhigan yahay, lama saarin cunaqabatayn. Waxaa la sheegay inay sidaasi dhacayso haddii madaxda Soomaaliyeed ay dhib la yimaadaan oo doorashada ku saabsan ama dadka ku saabsan.
Marka xayiraad dalkugal oo lagu soo rogay ma ahan, laakiin waa hanjabaad.
Hanjabaad haa, luqaddu hanjabaad bay u eg tahay, laakiin waxaa loo macnaysan karaa inay tahay dhiirigelin oo ah doorashadiina waktigeeda ku dhameeya, waktigii la qabtay oo ahaa 25-ka February u sameeya si maaragtay hufan oo aan lahayn musuq maasuq. Haddii aydan saa yeelin, hadde annaguna waxaanu qaadi doonaa tillaabooyinkan. Markii ugu horreysay oo hadalkaasoo kalena soo baxo maaha. Intii hadda Soomaaliya ay doorashada warkeedu socday oo ay dib u dhacaysay, mar kasta marar dhowra wuxuu soo saaray war kan oo kaleeta.
Dad badan waxay isweydiinayaan, ilaa iyo haatan magac lama shaacin, waa hanjabaad guud oo ah in dalkugalka loo diidayo ama laga mamnuucayo inay Maraykanka galaan iyaga iyo qoysaskooda ama qaraabadooda. Marka haddii shakhsiyaad aan la magacaabin, si guud hanjabaaddaasi maxay tari kartaa?
Waxay tari kartaa dhiirigelin. Dee horta shakhsiyaadda waxaa la magacaabaa haddii shakhsiyaad lagu hayo inay carqaladayn ama dib u dhac wadaan, laakiin madaxda dalkaa lala hadlaya, heer federaal, heer gobol, qof kasta oo ay mas'uuliyad ku aadan doorashada ay saaran tahay ayaa la leeyahay doorashadaasi si fiican ha idinku dhacdo, waktigeedana ha ku dhacdo. Marka hadalka nuxurkiisu waxa weeye in madaxda Soomaaliyeed loo sheego oo la yidhaahdo waktigii waa dheeraaday, marka in fadlakum doorashada waktigeedana ku qabta, hana isku daynina inaad maaragtay sumaasuqdaan.
Doorashada waa ay socotaa oo maantadan xitaa waxay ka dhacaysaa Baraawe, maalin kastana meel ayay ka socotaa. Marka maxaa keenaya in Maraykanka uu hadalkan soo saaro?
Waa aniga ku yidhi hadda ka hor bay soo saareen hadallo la xiriira. Waxaa jira dhaliil la dhaliilsan yahay Soomaaliya doorashadeedu sida ay u socoto, ama ha ahaato qaabka oo dadka qaarkood cabashooyin ka bixinayaan, ama ha noqoto waktiga ay qaadatee. Marka waa xusuusin iyo dhiirigelin. Sida adiguba sheegtay, hadday ugu roon tahay xukuumadda hadda jirta waktigeedu dhammaaday, hadday aad moodaa inay tiradii ugu badnayd oo xildhibaanaa la doortay, dhaqdhaqaaqii doorashadii xildhibaanadu ay socdaan oo horumar badan laga sameeyey oo aan isqaqabsi badan iyo buuq badan ka jirin, marka laga reebo dadka iyagu doorashada ka qaybgeli lahaa oo qaarkood ay cabanayaan, oo wararkaasoo laga yaabo dee inay gaarayaan diblomaasiyiinta adduunka Maraykanku ka mid yahay. Marka aniga waxay la tahay Soomaalida oo dhan ay ka mid tahay madaxdoodu inay warkaa u qaataan maaragtay dhiirigelin, dabadeedna ay dalkaaga in qof kale kaa jeclaado maahe, dabadeedna mas'uuliyad iyo la muujiyo oo lagu dadaalo sidii ay doorashadaasi u noqon lahayd mid rajo abuurto oo dadka Soomaaliyeedna kalsooni ku qabaan.
Waxaa jirta dadka qaar cabsi ah in dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan madaxda, oo mid kasta isu arkayo in midka kale uu yahay midka doorashada caqabadda ku ah, uu doonayo inuu sii adkeeyo si dhinaca isaga ka soo horjeeda ee xayiraadahaas ay hadhow ugu dhacaan. Marka arrintaa isku jijiidka ah ma gaarsiin kartaa heer Maraykanka uu ka dhabeeya hanjabaaddaasi?
Anigu hadda madaxda uma hadli karo iyo waxa qalbigooda ku jira, laakiin qofkii iyaga ka mid ah oo isku daya inuu carqaladeeyo ama qof kale ha ku xumaynayo ama dan kale ha kala haadee, haddee adduunku arko waxaasi ku caddaato, sida halkan ka muuqata, tillaabooyinkaas ayaa laga qaadi doonaa.